Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kaalinka waxbarashada ee Solution. Insha Allah, hadduu Allah awood leeyahay ka noqdo, waxaan caawa idin soo gudbin doonaa casharo ku saabsan casharada naxwaha ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Arday, insha Allah beri waxaa la geli doonaa, saan filaayo, maadada Carabiga. Insha Allah Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan rabaa wax yar oo in aan idinla wadaago oo calashan qaabka casharada naxwaha ah ee su'aalaha ugu imaanayo iyo meelaha boontiyada oo ardayga ku habboon inuu iska fiiriyo. Sidoo kale ardayda, waxaa idin wadaagi doonaa macaani kalimaadka, iyagana waa muhiim, iyagana waa idin wadaagi doonaa oo iyagoo PDF hataa waa helaa. Ardayga u baahan qaybta commentiga hagala soo hadlo. Ardayga, marka casharka aan u gudagalno. Casharada naxwaha ku jira buug sideedaadka waxaa ka mid ah casharkan oo loo yaqaano casharka alcadfu ama xiriiriye. Arday, qeybaha naxwaha waa muhiim. Marka waxaa casharkan, insha Allah, casharkan gudagalaynaa iyo saddexda cashar kale oo buugan ku jirta iyagana insha Allah waa dulmaraynaa. Marka arday, casharkan waa cashar muhiim ah. Marka ugu horeyso ardayga waxaa looga baahan yahay waa inuu gartaa, uu kor ka yaqaanaa, uu fahansan yahay, uuna xifdisan yahay xuruufta loo yaqaano xuruufta xiriiriyaha. Xuruufta xiriiriyaha waxaa ugu horeeya waawa ugu horeeya: alwaawu, alfaau, thumma, aw, am, laa, laakiin iyo bal. Sideedaas xaraf waaye. Shan oo majmuucada koowaad kugu jirto iyo sidoo kale saddex kale oo iyagana majmuucada labaad kugu jirto. Marka kaliya sideedaas xaraf waaye. Ardayey, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in lagu soo qoro su'aal ah, amthila lagu soo qoraa, su'aala lagu soo qoraa oo goobageli. Waxaa lagu dhahaa su'aashan waxaa kasoo dhex saartaa. Tusaale ahaan waxaa lagu soo qori karaa wasala ila safi Maxamuudun facaliyun oo kale aa lagu soo qoray. Markaasaa waxaa lagu soo qoray waxaa kasoo saartaa mithaalkani xarafka xiriiriyaha ku jira kasoo saara lagu dhahay. Xarafka xiriiriyaha ku jiro kasoo saar marka lagu dhaho, ardayga, xarafka xiriiriyaha tusaalaha noogu jiro maxaa waaye? Xarafka xiriiriyaha tusaalaha noogu jiro waa fa. Waa fahanteen aan umaleynaa. Xarafka xiriiriyaha tusaalaha noogu jiro waa fa, sababtoo ah fa maxay ka mid ahayd? Xuruufta xiriiriyaha ee ka mid ahayd. Sidoo kale ardayga, waxaa lagu weydii karaa su'aal ah, waxaa lagu soo qori karaa tusaale ahaan Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun aa lagu soo qori karaa. Marka arday, waxaa lagu dhihi karaa marka tusaalahan meeshan kugu qoran waxaa kasoo saartaa midka wax lagu xiriiriyey, almacduufu calayhi kasoo saar aa lagu dhihi karaa. Ama sidoo kale waxaa lagu dhihi karaa waxaa kasoo saartaa madbuuc, isku mid waa micnaha. Ardayga, marka waxaa ogaataa xarafka xiriiriyaha oo am ah oo mithaalka hadda akhrina ku jiro, xarafka ka horeeyo waxaa loo yaqaanaa almacduufu calayhi, midka wax lagu xiriiriyey. Ama sidoo kale waxaa la dhahaa matbuuc oo ah la raace. Labadaba waa dhihi kartaa, labadaba waa dhihi kartaa micnaha, labadaba waa loo yaqaanaa. Arday, mar kale aan ku celino. Xarafkan oo xiriiriyaha oo am ah, xarafka ka horeeya waxaa loo yaqaanaa almacduufu calayhi, ama sidoo kale waxaa la dhahaa matbuuc aa la dhahaa. Xaraf walbo xiriiriye ah isimka ka horeeyo waxaa loo yaqaanaa, xarafkii aan dhihine, isimka ka horeeyo waxaa loo yaqaanaa macduuf aa loo yaqaanaa, macduuf calayhi aa loo yaqaanaa ama matbuuc aa loo yaqaanaa. Marka amthiladan oo ah Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun, kasoo saar midka wax lagu xiriiriyey, almacduuf calayhi kasoo saar hadii lagu dhaho ama matbuuc kasoo saar hadii lagu dhaho, maxaa dhehaysaa? Maxaa soo qoraysaa ama maxaa goobgelinay? Waxaa goobgelinay shaacirun aa goobgelinay. Macduuf calayhi oo ah midka wax lagu xiriiriyey, shaacirun waa micnaha, iyadaa soo hormartay. Sababtoo ah kelimada haddii la dhihi lahaa keliya Xaafid Ibraahim shaacirun haddii la dhihi lahaa bis, meesha waa lagu akee lahaa. Am naathirun, shaacirkaani inuu yahay nin shaacir ah.
Oo haddana naathir ama nin oo taariikhyahan uu yahay, maxaa caddeynaya? Labadan war waxaa isku xiriirinaya, waxaa isku xiriirinaysa am aa isku xiriirinaysa. Sidoo kale arday waxaa lagu dhihi karaa, waxaa lagu soo qori karaa tusaale ahaan, tusaalihii hadda le aan ku naqno: Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun. Hadda waxaa ogaanay shaacirun inay tahay almacduufu calayhi ama matbuuc inay tahay. Sidoo kale waxaa ogaanay am inay tahay xarful cadfi oo ah xarafka xiriiriyaha ogaanay. Sidoo kale xarafka ama isimka ka dambeeya aan dhahnay, waxaa lagu dhihi karaa tusaale ahaan su'aal, waxaa lagu dhihi karaa, waxaa lagu soo qori karaa amthila lagu soo qoraa. Tusaale ahaan Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun aa lagu soo qoray. Markaasaa waxaa lagu dhahaa tusaale ahaan waxaa kasoo saartaa taabica ku jiro, ama sidoo kale waxaa kasoo saartaa almacduufu, ama midka wax lagu xiriiriyo kasoo saara lagu dhahay, ama midka oo raacaha ah, ama midka oo wax raacay kasoo saara lagu dhahay, ama raace, midka raacaha ah kasoo saar, ama midka wax lagu xiriiriyo iska dheh. Arday, haddii saas su'aasha sidaas saas oo kale lagu weydiiyo, arday, waxaa dhahdaa calashaan waxaa ogaataa xarafka xiriiriyaha isimka ka dambeeyo mar walba isimkaas waxaa loo yaqaanaa taabic aa loo yaqaanaa, oo ah raace ama macduufun. Labadaas magac uu leeyahay. Macduufunna waa la dhahaa, sidoo kalena waxaa la dhahaa taabic aa la dhahaa, raace ama macduuf. Sababtoo ah muxuu raacay? Wuxuu raacay magacii ka horeeyay oo ah shaacirun oo raacay. Waxa uu ku raacayna lacala haddii lagu weydiino waxaa waaye, wuxuu ku raacaa taabica iyo matbuuca waxay isku raacayaan waxaa waaye icraabta oo calashaan shaqalka. Tusaale ahaan shaacirun waxaa u dambeyso laba god u dambeyso, naathirunna maxaa u dambeyso? Laba god. Haddii oo lacala shaacirun la kordhigi lahaa ama la hoos dhigi lahaa, naathirunna waxaa qasab ahaa lahayd in la kordhigo, ama haddii kan la hoos dhigo la hoos dhigo. Macnaha shaqalka kan lagu sameeyo kan lagu sameynaya xagga icraabta ay isku raacayaan. Arday, ha ku celiyo, haddii lagu weydiiyo amthiladan waxaa kasoo saartaa taabica ku jiro ama macduufun caleyhi ku jiro kasoo saar haddii lagu dhaho, waxaa dhahaysaa naathirun. Arday, waa fahanteen oo malaynaa. Casharkaani su'aalaha ka imaan karo waxaa ugu muhiimsan saddexdaas ugu muhiimsan. Kow, waxaa dhahnay Xaafid Ibraahim shaacirun am naathirun, waxaa kasoo saartaa xarful cadfi kasoo saar am waay. Haye, sidoo kale kasoo saar almacduuf calayhi shaacirun, sidoo kale almacduuf kasoo saar naathirun. Waxaan filaa arday inaad fahanteen. Qaybtan waa ka gudbaynaa. Majmuucada labaadna waa lamid, tan lee lamid tahay bis, wax ay ka duwan tahay malahan. Xagga macnaha waxoogaa yar isbeddel jira, laakiin xagga fahamka waa isku mid. Qaybta xigta oo soo gudubno, cashirka labaad waa tawkiid. Cashirkan tawkiidka ama waa cashir asna aad u fudud. Asna wuxuu ka kooban yahay laba majmuuc uu ka kooban yahay. Tawkiidka arday wuxuu u qaybsamaa laba u qaybsamaa: tawkiidu lafdi iyo tawkiidu macnawi. Tawkiidu lafdina waxaa waaye tawkiidka oo lafdiga lagu soo celcelinayo. Tusaale ahaan majmuucada koowaad meeshan waxaa ku qoran xadara alcaamilu alcaamilu. Xadara waxaa imaaday, alcaamilu alcaamilu, laba mar lagu soo celiyay. Calashan alcaamilu haddii la dhihi lahaa hadal caadi iska naqlaa, laakiin alcaamilu kale marka lagu soo celiyo wuxuu noqday jumladan waxay noqotay jumlo oo micnaha tawkiid ay noqotay, micnaha adkeyn ay noqotay. Marka tawkiidka waxaa dhan arday labaa loo qaybiya. Tawkiidkan hadda aa sheegnay, tusaale hadda aa sheegnay, tawkiidkaas waxaa loo yaqaanaa tawkiidu lafdi aa loo yaqaanaa. Haddii tusaale ahaan waxaa lagu qori karaa su'aalaha lagu soo qori karaa. Markaasaa tusaale ahaan waxaa lagu soo qoray ijtanib, ama waxaa lagu soo qoray tusaale ahaan ajtanib adulma, ama waxaa lagu soo qoray xadara alcaamilu alcaamilu. Waxaa lagu dhahay tawkiidkan magaciisa sheeg, tawkiidu lafdi miya mise tawkiidul macnawi miya? Arday, haddii su'aashaas tusaale ahaan lagu weydiiyo, maxaa dhahay tawkiidkan maxaa loo yaqaanaa? Tawkiidkan haddii marba lafdiga lagu soo celceliyo, lafdiga mu'akadka haddii lagu soo celiyo, tawkiidkaas waxaa loo yaqaanaa tawkiidu lafdi aa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa lagu keeni karaa meelaha banaan buuxa lagu keeni karaa, oo kaliya waxaa lagu soo qoraa tusaale ahaan xadara alcaamilu aa lagu soo qoraa. Korna waxaa lagu soo qoraa tusaale ahaan sida maanta tarbiyada oo ah oo kale, waxyaalaha oo ku habboon ah tusaale ahaan lagu soo qoraa nafsuhu, Alcaamilu, waxyaala saas ah lagu soo qorqoray micnaha. Waxaa lagaa rabaa in adi aa kala fahmi karto. Waxaa jira layli oo buugga oo qoraaye aa jiray. Layligaasna arday si fiican isaga fiiriya oo meelaha banaan buuxa muhiim waa micnaha. Xadara alcaamilu, alcaamilu tawkiidkan maxaa loo yaqaanaa? Tawkiidu lafdi aa loo yaqaanaa. Mar haddii lafdi lagu celceliyo oo laba mar lagu soo celiyo, tawkiidkan waxaa loo yaqaanaa tawkiidu lafdi aa loo yaqaanaa. Majmuucada labaad oo gudba arday. Majmuucada labaad waxaa waaye tawkiidul macnawi. Waxaa jirta alfaad loo yaqaano alfaadu tawkiidul macnawi. Alfaadaasna waxay kala yihiin nafsuhu, caynuhu, kilaahumaa, kiltayhimaa iyo jamiicun. Shantaasi lafdi waa micnaha. Waxaa ugu horeeya nafsuhu, caynuhu, kilaahumaa, kiltaahumaa iyo jamiicun. Shantaasi lafdi waxaa loo yaqaanaa alfaadu tawkiid aa loo yaqaanaa, alfaadu tawkiid almacnawi aa loo yaqaanaa. Sheeg haddii lagu dhaho waa kaas igaa sheegay. Haddii lagu qoro tusaale ahaan dahaba Muxamed nafsuhu aa lagu qoro tusaale ahaan, Muxamed wuu baxay, nafsuhu asaga wuu baxay, calashan waa waxaa nafsuhu iyo Muxamed xagga oo lafdi ahaan haddii la dhaho way kala duwan yihiin micnaha, laakiin haddii macno ahaan la dhaho waa isku mid. Arday waa fahanteen aan umaleynaa. Lafdi ahaan way kala duwan yihiin, laakiin macno ahaan haddii la dhaho waa isku mid. Marka tusaale ahaan haddii lagu qoro dahaba Muxamed nafsuhu, tawkiidkan maxaa waaye? Tawkiidu lafdi miya mise tawkiidu macnawi? Haddii lagu siiyo tusaale ahaan ikhtar aa lagu keenay jawaab saxda ah. Arday waxaa la rabaa inaad fahmi kartid oo tawkiidkan waxaa waaye tawkiidu lafdi, waa tawkiidul macnawi waaye. Sababtoo ah lafdiga iyo labadan lafdi meesha ku qoran macna ahaan ay isku mid yihiin, laakiin lafdi ahaan way kala duwan yihiin. Alfaadan alfaadu tawkiid macnawi Allah, alfaadan isaga aqri. Waxaa jiray marka meelaha banaan buuxigana kan badanaa waxaa laga yaabaa arday in meelaha banaan buuxi lagu keenaa laga yaabaa. Amsilooyin lagu soo qoraa oo tawkiidu lafdi iyo tawkiidu macnawi oo isku qasan. Waxaa lagaa rabaa arday in aa adiga kala saartid aa lagaa rabaa micnaha oo calashan alfaadu tawkiid. Tusaale ahaan waxaa jiray cashar layli oo buuga oo diraya jiray. Waxaa ka mid ahaa waxaa lagu soo qoray meelaha banaan buuxi wixii ku habboonaa tusaale ahaan lagu soo qoray. Markaasaa waxaa kuu qorneed jadwalaa lagu sameeyey, hiya iyo kilaahumaa iyo annamiimatu iyo caynuhu aa ku qorneed. Casharkaana arday inta ma ku qoran, laakiin kii jadwalkii layliga aa sheegaya micnaha. Markaasaa waxaa kuu qorneed xadara almucallimaani, xadara waxaa imaaday almucallimaani. Micnaha fiiri, maxaa ku habboon? Hiya maa ku habboon, kilaahumaa maa ku habboon, annamiimatu maa ku habboon, caynuhu maa ku habboon? Oo dadka imaada yaa waay? Almucallimaani, labadii macalin. Maxaa ku habboon arday? Waxaa ku habboon kilaahumaa aa ku habboon micnaha, kilaahumaa aa soo gelinay. Sidoo kale waxaa kaloo meesha noo qorneed oo buugga layliga noo qornaa waxaa ka mid ahaa annamiimatu aa ku qorneed. Kilaahumaa way baxday, maxaa noo soo haray? Hiya iyo annamiimatu iyo caynuhu. Maxaa ku habboon? Hiya maa gelinayna mise annamiimatu mise caynuhu? Arday waxaa ku habboon sida muuqata annamiimatu aa ku habboon. Tawkiidul lafdi waa micnaha annamiimatu, annamiimatu suluukun qabiixun ahayd. Sidoo kale arday waxaa noo qorneed hiya. Haye, maxaa ku habboon? Caynuhu maa ku habboon mise hiya kalaa ku habboon? Hiya ku habboon. Hiya daalibatun muhadabatun saasay ahayd micnaha, tawkiidu lafdi ahayd. Sidoo kale akrama alwaalidu adayfa, halka soo haraa ku habboon caynuhu. Marka arday qaybtaani 50% iska leh hadiiba lagu keenayo waxay ku imaanaysaa badanaa waxaa lagu keenaa qaybta meelaha banaan buuxiga ee si fiican isaga fiiriya alfaadu tawkiid. Alfaadan si fiican isaga akhri. Tan kalena waxaa isku daydaa amthilada aduu markaa fahantid kadib ka shaqeey, inaa fahantid isku day. Haddii qof ku caawiya helaysidna waa macalin ba Allah ka dhigay, fahansii la dheh, kadib waa ka shaqaysanaya. Insha Allah qaybtana meeshaas u gudbaynaa. Waxaa u gudbaynaa bedela u gudbaynaa albedel. Ardayda bedelka saddex u qaybsamaa: bedelul kulli min alkulli iyo bedelul bacdi min alkulli iyo bedelul ishtimaal. Tusaalaha koowaad, tusaale ahaan Abu Cabdiraxmaan Khaliilun Abu Cabdiraxmaan Alkhaliil bin Axmed awalu man alafa mucjaman lilugati alcarabiyati. Ardayay, bedelka asna wuxuu kaaga baahan yahay fahan uu kaaga baahan yahay. Bedel maxaa la dhahaa? Calashaan hadalkii ah la bedelaa micnaha, oo marka hore waxaa la sheegaa hadal oo aysan ahayn ujeedada hadalka, kadib waxaa la sheegaa ujeedada hadalka, kadib waa la sheegaa. Tusaale ahaan, amthiladan ugu horeysa noogu qoran fiiri, Abu Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo, kadib waxaa la haddana Alkhaliil binu Axmed awalu man alafa mucjaman allughatu alcarabiya, qofka ugu horeeyay ee mucjam alifa waa. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Khaliil binu Axmed aa la dhahaa. Abu Cabdiraxmaan naanees waay. Marka hore maxaa lagu soo sheegay? Abu Cabdiraxmaan oo ah hadal oo ujeedada hadalka aysan ahayn aa lagu soo sheegay. Abu Cabdiraxmaan qofka oo kitaabka alifay asaga maba ahanba. Markaasaa haddana waxaa lagu soo laabtay Khaliil binu Axmed oo ah ninka oo calashaan oo kutubka alifay. Marka bedelkan oo kale waxaa loo yaqaanaa badalul kulli min alkulli, dhammaana dhammaan laga bedela. Abu Cabdiraxmaan waa laga soo tagay oo calashaan qofka oo ujeedada hadalka ah oo aan rabay inaan sheego oo kitaabka inuu alifo oo ahaa oo waxaa waaye Khaliil waa micnaha. Sidoo kale misaalka labaad fiiri. Bedelkaas waxaa loo yaqaanaa badal kulli min alkulli, wax dhana la wada bedela. Calashaan marka hore magaca waxaa la sheegay ujeedada hadalka aysan ahayn, kadib waxaa la sheegay magaca ujeedada hadalka ah oo ah qofka kutubka alifay. Tusaalaha labaad waxaa noo qoran qara'atu kitaab alcayni muqaddamatahu. Tusaalahan iyo kii hore arday isku fiiriya, way kala duwan yihiin. Qara'tu waxaan akhriyay kitaab alcayni, kitaabka lagu magacaabo, muqaddamatahu bilowgiisa akhriyay. Bedelkan waxaa loo yaqaanaa badalul bacdi min alkulli, sababtoo ah dhammaana waxaa laga bedelay qayb ka mid ah hadalka. Marka hore waxaa lagu wax badanaa lagu sheegay. Tusaale ahaan fiiri, waxaa lagu dhahay, tusaale waxaa lagu dhahay waxaan akhriyay kitaabul cayn, kitaabka la dhahayo. Kadib haddana waxaa lagu dhahay waxaan akhriyay bilowgiisa lay akhriyay. Oo marka hore waxaa maleynaya markii lagu dhaho kitaabul cayn akhriyay, haddii lagu dhaho tusaale ahaan kitaabul cayn haddii aadan fahmayn, tusaale ahaan waxaa ku dhahay waxaa akhriyay kitaabka oo buugga luuqadda carabiga dhan akhriyay ku dhahay, buugga luuqadda carabiga akhriyay ku dhahay. Kadib adi kaliya waxaa fahmay buugga luuqadda carabiga inaa akhriyay oo dhammaantiis ma wada akhrisay, qaar ka mid ah ma akhrisay, ma fahmin micnaha. Kadib haddana waxaa lagu dhahay waxaan akhriyay bilowgiisa akhriyay. Marka bedelkan waxaa loo yaqaanaa badalul kulli min albacdi, oo calashaan kulli ah waxaa laga soo bedelay qaybaa laga soo bedelay. Marka hore wax dhanaa la wada sheegay, kadib haddana qayb la sheegay. Laakiin hadaya wuxuu ahaa badalul kulli min alkulli, wax dhana la wada bedelay. Magaca waxaa la sheegay ujeedada hadalkaysan ahayn, kadib baa ujeedada hadalka la sheegay. Hadda ujeedada hadalka waxaa la sheegay dhammaanteed la sheegay, kadib waxaa laga qaatay qaybaa laga qaatay bis. Arday, 20 daqiiqo inay nagu gaarto ma rabno. Bedel ishtimaalna tusaalihiisna waa kaas. Ucjibtu bilughati alcarabiyati aa la yaabay asaaliibiha. Bedelkaas waxaa loo yaqaanaa bedel ishtimaal. Oo aan usoo gudubno qaybtii ugu dambeysay, 2 daqiiqo noo harta arday. Almafhuumaat naxwiya, isnaadu alficli almuctal ilaa damaa'ir rafci almuttasilat, in lala xiriiriyo ficilka muctalka ama buka magacuyaal rafca ah. Arday, casharkan waa cashar aad u muhiim ah. Imtixaankana waa isleeyahay waa ku badan yahay. Wuxuu ka kooban yahay casharkan saddex majmuuc uu ka kooban yahay. Majmuucada koowaad waxaa waaye ficilka oo muctalka ah. Arday, guud ahaan waxaa loo qaybiyaa saddexa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa ficil la yiraahdo mithaal oo horey ka buko, iyo ficil la yiraahdo ajwaf oo dhexda ka buko, iyo sidoo kale ficil la yiraahdo naaqis oo gadaal ka buko. Ficil muctalka halaasaa loo qaybiyaa. Majmuucada koowaad waa mithaal, majmuucada labaad waa naaqis, majmuucada saddexaadna waxaa waaye Majmuucada labaad waa ajwaf aan dhehe, majmuucada saddexaadna naaqis waaye. Marka arday, waxaa ogaataan horta waxaa jirta xuruuf la dhahayo xuruuful cilla. Xuruuful cilla waxay ka kooban yihiin saddex xaraf waaye. Arday, si fiican u dhegeyso. Xuruuful cilla waxay ka kooban yihiin saddex. Waxay kala yihiin waaw, al waawu kow, al alifu lamo iyo al yaau. Saddexdaas waa saddexdaas xuruuf. Saddexdaas xaraf waxaa loo yaqaanaa xuruuful cilla aa loo yaqaanaa. Arday, waa fahanteen aan maleynaa. Waaw iyo alif iyo ya waaye. Marka ficilka muctalkana waxaa usoo qaybinay, arday, saa xasuusatiin, saddex usoo qaybinay. Waxaa ugu horeeya mithaal mid la dhahayo oo ah wuxuu ka bukaa horo ka bukaa micnaha. Ficil la dhahayo ajwaf dhexdoo ka bukaa, naaqis mid la dhahayo gadaaloo ka bukaa. Hadda majmuucada ugu horeysa ficilka waxaa loo yaqaanaa ajwaf. Tusaale ahaan maxaa noo qoran? Wajadtu almixraatha muraafiqan lilinsaani mundu alqadami. Arday, maxaa dhahanaa hadaaye? Xuruuful cilla waxaa la kala dhahaa ajwaf yaan dhihine, waxaa waaye saddex waaye: waaw iyo ya iyo alif. Wajadtu almixraatha, xarafka ugu horeeyo oo meeshan ugu qoran wajadtu muxuu ka bilaabanaa? Xarafka uu ka bilaabanaa maxaa waaye? Wuxuu ka bilaabanaa xarafka waaw uu ka bilaabanaa. Ficilkan waa ficil ajwaf ah, waa ficil oo micnaha muctal aan dhehe, ficil buka waaye, wuxuuna ka bukaa horo ka bukaa. Ficilkan oo kale maxaa loo yaqaanaa? Mithaal aa loo yaqaanaa. Ficilka haddii uu hore ka buko waxaa loo yaqaanaa mithaal aa loo yaqaanaa. Sidoo kale tusaalaha labaad fiiri: addaalibaani wathabaa limusaacadati abayhimaa fi lxaqli. Addaalibaani waa dadkii ficilka sameeyey waaye. Ficilka la sameeyeyna waa kana wathabaa. Wathabaa ficilkii la sameeyey waa micnaha boodidi ama kicitaanki. Marka arday, wathabaa ficilkaani muxuu ka bilaabanaa? Xarafka uu ka bilaabanaya maxaa waaye? Waa xarafka wow. Ficilkaani waa ficil muctal ah oo buko, wuxuuna ka bukaa horo ka bukaa. Waxaa loo yaqaanaa ficilkaani ajwaf. Tusaale ahaan, tusaalaha haddii lagu qoro addaalibaani wathabaa limusaacadati abiihima fi lxaqli, haddii lagu dhaho waxaa sheegtaa ficilkaani maxaa waaye? Ajwaf miyaa, naaqis miyaa, mithaal miyaa, sheegaa lagu dhahay. Maxaa dhehaysaa? Waxaa dhehaysaa mithaal waa dhehe. Haddii lagu dhaho xarafka cilada ku jirta sheeg, haddii lagu dhahona waaw aa dhehe. Laakiin badanaa waxay u badan tahay inay kugu imaato meelaha goobogelida. Waxaa lagu dhahaa ficilka lagu soo qoraa addaalibaani wathabaa limusaacadati abiihima fi lxaqli. Kadib waxaa lagu dhahaa waxaa kala soo baxdaa xarafka, maxaa kala soo ficilkana sheeg. Micnaha waxaa lagu soo qoraa almithaal, annaaqis iyo waxaa lagu soo qoraa ajwaf kuu ka yahay sheegaa lagu dhahaa. Marka inaad sheegi kartaa lagaa rabaa. Haddii oo xarafka cilaha oo hore, xarafka cilada hore uu galo ficilka, waxaa loo yaqaanaa mithaal. Tusaalaha labaad fiiri: qumnaa biziyaarati, majmuucada labaad aan dhahay, qumnaa biziraacati alxubuubi walfawaakih. Qumnaa ficilkaani fiiri oo kicitaanka ama samaynta aan dhehe, qumnaa biziraacati alxubuubi yaa sameyn. Ficilka qumnaa ah waxaa ku jiro xaraf cilaa ku jiro. Xarafka cilaha ku jirana maxaa waaye? Xarafka cilaha ku jiro waa alif. Qumnaa xaraf cilaa ku jiro, xarafka cilaha ku jirana waxaa waaye? Waa alif waa micnaha alif aa ku jiro. Ficilkaani oo kale maxaa loo yaqaanaa marka? Xarafka cilada intoo gale? Xarafka cilada wuxuu galay aakhirkoo galay. Xarafka cilada haddii uu aakhirka galo ficilkaasi maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa naaqis aa loo yaqaanaa. Arday, meeshan hadaa ina ajwaf dhahna umaleynaa majmuucad thaniya, laakiin xarafka cilada fiiri. Xarafka xuruuful cilla saddex ay ahaayeen maho? Waaw iyo alif iyo ya. Alifka intuu galay? Aakhirka ficilkoo gale maho? Ficilkaani waa muctal, waxaana loo yaqaanaa naaqis aa loo yaqaanaa, oo waxaa ugu dambeeya alif aa ugu dambeeyo.
Waa ficil buko oo naaqis ah. Almusaaricuuna xaazuu, xaazuu ficilkaasi fiiri, maxaa ugu dambeeya? Alifaa ugu dambeeya. Alifna maxaa dhahnay? Ficilka haddii galo muxuu ka dhigaa? Mid bukoo ka dhigaa. Haddii uu ficilka aakhirka uu xarafka oo buko uu ka galo ficilkaasi, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa naaqis aa loo yaqaanaa. Waxaa lagu soo qortaa tusaale ahaan, tusaalaha lagu soo qoraa: qumnaa bisiraacati alxubuubi walfawaakih. Waxaa lagu dhahaa, waxaa lagu soo qoraa marka ficilka wuxuu yahay inaad sheegtaa lagaa rabaa. Naaqis miya, ajwaf miya, mithaal miya, inaad kala sheegi kartaa lagaa rabaa. Marka waxaa dhahnay xarafka cilada haddii uu aakhirka ku jiro ficilkaas maxaa loo yaqaanaa? Naaqis. Haddii uu awalka ku jiro maxaa loo yaqaanaa? Mithaal. Tusaalooyinkooda waa soo aragnay. Majmuucada ugu dambeyso, al ummahaatu dacawna Allaha liabnaa'ihinna bitawfiiq. Dacawna Allaha, ficilkaasi fiiri, waxaa ku jiro xaraf cilo ah oo ah waaw. Xuruuful cilla waxaa kamid ah waaw kamid ahayd maaha? Waawda intay ku jirtaa? Dhexday ku jirtaa. Ficilka waxay ka gashay dhexday ka gashay. Waxaa loo yaqaanaa ficilkan oo kale ajwaf ah loo yaqaanaa, dhexduu ka bukaa. Sidoo kale anta sacayta lijamci almaxaasiil. Sacayta ficilkaasi xaraf cilaa gala. Xarafka cilaha galana maxaa waaye? Waa ya. Sacayta ya aa ku jirto, ya-dana intee ka gashay? Dhexday ka gashay. Ficilkan oo kale maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa ficilkan oo kale ajwaf aa loo yaqaanaa. Wuxuu ka bukaa dhexduu ka bukaa. Marka arday, waxaan filayaa inaad fahanteen. Insha Allah waxaa ii dhiman qaybtii kale oo macaani kalimaadka, iyadana hadda idinla wadaaga. Arday, waa kana macaani kalimaadka, ilaa iyo waxay gaarayaan 132 eray, eray walba iyo micnihiisa, iyo sidoo kale af Soomaalina waa ku qoran yahay. Ardayga u baahan qaybta commentiga ila soo hadlo, waa usoo diraa insha Allah. Nambarkana waa kaas arday. Tusaale ahaan waa kana qaybta macaani kalimaadka. Tharwatun macnaheeda maxaa waaye? Amwaal. Luqatu Soomaaliya xoolo. Waa kaas, qaabkaas ay u qoran yihiin arday. Aqaamuu tusaale ahaan, banuu micnaheeda waa kaas, dhisid. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan idin rajeynayaa inaad ku guuleysataan imtixaanaadkiina dugsi sare iyo dugsi dhexba insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr. Ha hilmaamina channelka inaad subscribe noo dhahdaan, like, share. Mahadsanidin. Kulanti dambe oo xiiso leh.